Haddii ay isku dayaan, waxaa imaan doonta kacdoon aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay dowladda hadda timid waxay ku timid sacrifice horey loo soo maray. Anigu aan kow ka ahaa oo Kampala aan ku tanaasulay Soomaaliya in aan kumeelgaar 3 sana lagu dari karin, hal sano keliya in loogu daro, halkaas sanana roadmap looga shaqeeyo, wadankana uu u gudbo dowlad rasmi ah. Aniga oo shacabka ay ii banaan baxayaan yaa waxaan uga tegey, sacrifice u sameeyey in dalkaasi uu ka baxo kumeelgaar uu ka baxo. Sheekh Shariif isaguna sidii oo kale uu sameeyey. Xamar yaa waxaa lagu qabtay election, Xasan Sheekhna madaxweynahana saasuu ku yimi. Marka haddii de isagu ku fekero ama dowladdu ay ku fekerto wax ku darsasho, waxaa imaanaysa waxyaabaha keeni kara in dib loo noqdo, oo siyaasiyiinta anigu aan ka mid ahay dowladda in aysan ku fekerin hal maalin ay ku darsato. Anigu waxaan bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed dhowr magaalo oo dibadda ah Maraykanka ah, Minneapolis, Minnesota iyo Ohio. Yaa waxaan ka bilaabnay wax la yidhaahdo qaaraan qaran oo aan dadka ku kicinayno, taageeradoona raadinayno, dhaqaalana uga aruurinayno. Hadda waxaan kusoo wajahanahay, haddii Ilaah yidhaahdo, usbuucyada soo socda Nairobi, kadibna Soomaaliyaan imaanaya. Shaqadeedii iyo wixii aan ka hayay iyo mas-uuliyadeedii halkan Maraykanka waa iga soo dhamaatay, waa kasoo tegey. Hadda waxaan ku soo wajahanahay inaan siyaasadda 2016 aan usoo maaragtay usoo firaaqowno oo aan qayb libaax leh ka qaadano, ummadda Soomaaliyeedna aan kicino oo aan abaabulno oo aan u sheegno 2016 fursadda soo socota inaysan na wada dhaafin oo wakti aan ka faa'iidaysano wixii ka dambeeya.